Garoonka kubadda cagta ee magaalada Boosaasana waxaa ka soconaya howlgallo dib loogu dayactirayo xilli la rajaynayo inuu Puntland ka furmo koobka gobolada Puntland, sida uu faahfaahinta warkan Boosaaso kaga soo diray Cabdiqani Boos.
Garoonka kubadda cagta ee gobolka Bari ee Boosaaso waxaa maalmihii ugu dambeeyey ka socday dayactir lagu hagaajinayo garoonkaasi, iyadoona lagu diyaar garoobayo koobka gobolada Puntland ee dhowaan lagu wado in la qabto. Warbaahinta SBC ayaa booqatay xilli garoonka ay ka socotay shaqo lagu hagaajinayay garoonka kubadda cagta ee Boosaaso. Cabdilaahi Sheekh, guddoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, iyo Banaadir Maxamed Cali ayaa ka warbixiyey halka uu marayo dhismaha ka socda garoonka kubadda cagta ee Boosaaso.
Anigoo ku hadlaya magaca xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed, ahna guddoomiye ku-xigeenka xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed, fadhigiisu uu yahay Puntland Garowe, waxaan jeclahay in aan maanta faahfaahino waxqabadkii ama garoonka. Waxaa idin muuqanaya haddeer shaqooyin gaar ayaa ka socda, sida idin muuqata, sida haddeer ku socota shaqada hadda waa idin muuqataa. Xaqiiqdii xiriirka wuxuu ku talagalay asagoo la kaashanaya wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dhalinyarada isboortiga, sababtoo wasaaradda la'aanteeda kulle wax ma qabsoomeen. Waxaa lagu talagalay in bal wajahaddii iyo muuqaalkii u lahaa ama ay lahaayeen garoomada Puntland, khaasatan kan Gaalkacyo, kan Qardho, ka Garoowe iyo kan Boosaasaba, in bal wax un laga bedelo si ay u noqdaan meel lagu ciyaari kara. Awal garoonkan wuxuu ahaa garoon aad u dhagax badan. Dhagxaantaasi waxaa ka muuqan jira xitaa shakhsiga, xitaa ciyaartoyga xitaa uma suurtageli jirin in maaragtay si habaysan uu kubaddiisa u qaadan kara ama meeshuu doono geyn kara, sababtoo ah difaaca oo meesha xataa ka soo horjeeda iyo dhagaxa la dagaalamaya ayaa xataa waxay ahayn dad yacni tiro badan. Garoonka xataa kontroolkiisii waa lumay. Shakhsiga xataa ku ciyaara meel xataa safe ma ahayn, xataa uu noqon karo qof bani aadam xataa inuu ku ciyaari karaya. Inkastoo waqti badanna garoonkaasi aan lagu ciyaarin, haddeer waxaa noo suurto gashay bal inaan dib habeen ku sameeyo si ay suurto gashay in ciyaarihii ay u qabsoomaan, sababtoo sagaalkii kooxood ee loo sameeyey heer Serie A ah ee Puntland loo sameeyey ayaa waxaa suurtagal ahayn in ciyaarahaasi la furo ilaa garoomadii wax laga qabto. Marka dadaal badan la sameeyey, fakar badan kadib ayaa waxaan u iclaaminay garoonkaasi wax laga qabto, annagoo markaa la kaashanay wasaaradda dhalinyarada, shaqada, shaqaalaha ee Puntland.
Shaqadaas oo socotay hadda in asbuuc ah, waana bisha 10aad, maantana u gudbay doontaa hadda heerkii labaad, maxay tahay, asbuucan kadib. Waxqabadkaasuna uu yahay waxqabad aan aad ugu faraxsannahay haddaanu nahay heer wasaaradeed, haddaanu nahay, maxay ahayd, heerka gobolka Bari.
Inkasta uu dibidhac ku yimid koobkii loo qaban lahaa gobolada Puntland oo ay sabab u noqotay dagaalada ka socda magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, ayaa haddana waxaa ka socda garoomada Boosaaso, Qardho iyo Garowe dib u habeyn lagu samaynayo, kuwaas oo loogu diyaar garoobayo koobka gobolada Puntland oo dhowaan lagu wado inuu furmo. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.